Dee annaga meel aanu ku hayno kuwiina aanu ku hayno magaalo kale ma jirno, waa in annagu iskayga geynaa. Laakiin hadal iyo dhammaan ninka iga horreeyey ee ku hadlaya afka deegaanka ayaa dhameeyey. Wuxuu yidhi haddii nimanka iyagii aad keentaan kuwiini waad helaysaa, haddii aad keeni weydaanna kuwii hore meeshay mareen unbay maraya. Waa ka baxa.
Halkaan ka yara qaata haddaba. Wararta aad baan idiin salaamaya. Shalow marar reebtiga haddii hadalka u seen reebtigaa way gowracan yihiin, ballanna ma laha, axdina ma laha Dhulbahante. Anaa wallaahi kiisaan ku odhanaya. Sababtu waxa weeye odayaalbaa soo hadlay, odayaalbaa hadlay Habar Yoonisa. Saaxiib awow saani u dhegeyso, nin cuqdadaysan baata. Odayaashaadii waxay yidhaahdeen intaanu hurudnay baa inamadii nagala hoos baxayoo cumaamadeedu waa beenoo dubkayguma shaqeeye bay yidhahdeen.
Nadaar waan idinka dhex gala, waa seexanayaa, habeen wanaagsan, khayr baan idin
Inaad de hadalkaan dhameeyo kaadi waad i dhegeysanaya muurkaan ku jiro.
Haye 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 xoola haye haye.
rajeynayaa.
Odayaasha cabanaya waa odayaasha Dhulbahantay, kuwa Garxajis maa saaxib. Nimanka Laascaanood la geyna waa nimankii Habar Yoonisa, maaha kuwa Dhulbahantay. Baa wuxuu yidhi mar haddaan cumaamadaadu shaqaynayn oon eeg daaqadaha laga boodaya. Awow odayaasha karaamo yeena waaye inamadan la cararaya firdhiye u geeyey waa kuwa Naliye Axmed. Laakiin inamadii sakhraansanaaye bohol yimiye xudun mooday shaaha ka dalbaday sidoodii baanu haynay dowladda Somaliland oomaanaan dhiibin. Idinkaana soo hadlay, idinkaana been warkiinu noqday. Odayaashiina waxay yidhahdeen intaan hurudnay baa la gaado kow, dabeetana kalafootaan wejiga uga eegnay. Haye, inamadii Laascaanood baa loo qaaday. Intaa wax dhaafsiisan oo Dhulbahanta yidhi miyuu jiraa? Dee ma jiro. Dee mar haddii kuweygii la qaaday, aniguna kuweyga Burco, kuwiina Burcaanu geynna. Soo intaasun ma ah. Idinkaana waa waanta bilaabay, idinkaa odayaasha la soo hadlay, idinkaa yidhi eenay waxba xero noogu jiro oo taladu waxay ka goodaa Fiqi Fuliyo oo odayaal cumaamad sitaan. Dee mar haddaan odaygaagiyo inanka yara qoriga sita, inanka yara qoriga sitaa baawar badan yahay, aniga odaygaygii ma ceeboobin, laakiin waxaa ceeboobay odaygii aniga ila soo hadlay ee yidhi aan xaal mastuur wax ku dhammayno, dadku waa inan yaabtigiye. Ila nimankan maxaabiist dagaal may ahayne, nin niman sakhraansan oo Dhulbaanto soo galay iyo niman inan la soo tegayoo dhexda u gasheen bay ahayd. Soo intaa maaha. Imisaa dhexda loo geli karaa marka? Milyanis baa dhexda loo geli karaa saaxib. Markay halkaa taagan tahay, inankaa kalee degee Dhulbaantini wuxuu u dawan xaqdarrada. Laakiin odayaashii Naaliye Axmed way gowracan yihiin, wax kalena kuma gowracna. Wixii ay noo sheegeen haddaanu Garxajis nahay, siiba Siciid nahay, dee beenaalayaal bay noqdeen.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahan caaqilow, soo dhow.
Abwan siyaasi.
Soo dhowow siyaas Maad Caqalow, aad baan kuu salaamaya, soo dhawaada.
Waa intaasoo waan ka baxay.
Soo dhawow horta niyahow arrin
Xagarow ha ka bixin. Waxaan salaamayaa suldaanka, waxaan salaamayaa siyaasiga Ramadaantii oo dhan baa lagu war salo maro waa lagu waayey, xagaa qabatay.
Salaamullahi inaada, salaamullahi, soo dhawaada dhammaantiinba. Inaad aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow siyaasi.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay inanka usja.
Ciid mubaarak inaad ha ciid mubaarak. War horta soo dhawaada niyow. Arrintan odayada ma maqli jirtay qola reer Xamar oo majaajila samaynaysa oo leh hebelow arrintan adaa igu tashkiiliyey? Arrintan haddeer odayada haysata waxa weeye arrintan
Dhiiqada adaa geliye ka bixin.
Maya, arrintan adaa igu tashkiiliyey Maxamedow, arrintan adaa igu tashkiiliyey, aaba igu tashkiiliside meelaan kasoo noqdo ma joogo. Kuwa reer Xamar oo majaajilo yaroo noocaasa samaynaya maaragta. Hadda odayadu waxay ku leeyihiin
Iyagii baaba ku moodeeyey.
Haa, odayadu haddeer waxay leeyihiin annaga taliyaha nagu tashkiiliye, haba nagu tashkiiliye, xalay buu inamadii la baxsaday. Markaanu la hadalay odayadii, marka xalay baa inamadii lala baxay. Hadda odayadu waxay tihi meelaan kasoo noqono ma joogno. Hadalkii waa nidh, waa naga dhacay, annaga waxba iskama kaaya bedelin.
Hadalkaasi waa naga qaldanaa annaga ho.
Ha.
Annaga xaggee soo baranay.
Haa, marka arrintaasaan ba horta xusuustay, ma ogtahay? Sababtoo ah haddaan idin maqashiinaya odayga halkaa fadhiyo oo leh waxaa nagu tashkiiliyey inaan saxaafad laga hadlin, hoos loo hadlo.
Siida inoo shida.
Haddaan idin maqashiinaya isagoo leh waxaa nagu tashkiiliyey, aba nagu tashkiiliside.
Maya, ninka la yidhaahdo Shalo maray.
Horta eeg horta awowe, eeg horta xaqiiqan ku hadlaynaa awowe. Odayada tan afkooday ka qirayaan ninkii ku tashkiiliyey inuu yahay taliyaha, taliya Boorle miyuu ahaa?
Qiiq, waa taliya Qiiq weeye.
Haa, Qiiq, oo taliya Dambas ku-xigeenkiisa miyaa la yidhi? Magacyadaas. Marka eeg horta.
Arrinta odayada tan haddaan kuu sii daynayaa, annaga waa nala geliyey.
Maya, maya, intaadan sii dayn, eeg, maya, in yar baan ku saxaya, in yar baan ku saxayaa.
Odayadan waxay haystaan horta ii kaadi Ah, daawo sidee
Waxaan ku saxayaa, waan ku saxayaa odayaasha warkooda waan haynaa.
odayada hadlayaad
Odayaasha warkooda waan haynaa, odayaasha waan la hadalnay, warkoodana waan haynaa, xaqiiqdana waan haynaa.
dee iyagaaba Hadlayaan kuu shidayaa.
Laakiin
Ma labay ku kala hadlaan odayadu? Ma laba af bay
Waar awow odayaasha u shida awow qalbadaa madow awow odayaasha u shidiyo.
Maya, war-saxaafadeedka uu soo saarayna taliya qiiqa akhriso.
Waryaa hadal.
War-saxaafadeedka taliya uu soo saarayna akhriso.
May, horta eeg, horta eeg horta.
Intaadan meel kale eegin.
Ma horta dhegeyso horta. Ma horta taliya
Qolka Mudka laga galo qolka mudka gala.
Haddaan magacayga ku hormaro.
Muudka gala, waa muudka gala, adna muudka gala, muudka gala, dhammaantiin muudka gala ee si hadalka dadku ay maqlaan. Waa kuwan odayadii.
Aniga wax la yaa Caaqil Cabdirashiid.
Caaqil Cabdi.
Caaqil Maxamed.
Caaqil Maxamed.
Caaqil Faarax. Waan joognaa.
Saddex buu tirsaday.
Saaka shir baanu isugu soo baxnay. Arrimaha unaanu ka hadlaynayna waxay ahayd arrimihii raggii Bohol lagu qabsaday iyo raggii maalintii dhaweyta u soo galay jiita tartan dib qarax ee Habar Yoonis iyana u soo galay. Arrimahaasaanu ka hadlay.
Waaya.
Shalayto markii habeen hore hawshu dhacday, degmada tan iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo ina Garaad Saleebaan oo isna nala joogay oo jiita ka soo baxay iyo taliyayaashii ciidanka oo ninka abaanduulka ka ah jiitatan gobolka Sanaaga ina Siigaala uga hooseeya, dadku qabaa'ilka isku afyaqaaneen Bahararsame. Shalay shirkii markaanu degmada usoo baxno, geedka nimigu isna noo yimi, waanu wada hadalnay. Ragguna Fiqifuliyay ku xidhnaayeen. Waxaanu guddoonsanay oo weliba isagu uu noo guddoomiyey taliyahaasi, saxaafadii aanayna ka hadlin, aynu cuqaashiina hoos ula hadla cuqaasha Habar Yoonis. Annaguna safetigaanu sugaynaa oo waxaanu safetiga ku sugaynaa raggaa xidhxidhan. Halkaa markay noo joogtay, waanu la hadalnay nimankii Habar Yoonis ee weliba Urur Suge. Waxaanuna ku nidhi, nimanka halka ku xidhan waxay ku xidhan yihiin nimankaa Bohol laga qabsaday, magaalo Habar Yoonis weeye. Idinkaana maamulka u diiday. Haddaad inamadaa keentaana, inamada waa dhiibaynaa. Haddii aad inamada maamulkiina u dhiibtaan, annaguna maamulka Afriyaan u dhiibaynaa. Waxay naga ballan qaadeen inay keenaan inamadii, inamadana aanu isku fuliyo ku hayno. Markay keenaanna meesha ugu suurtagalsan inaanu isku weydaarsanno. Halkaa markay maraysay oo aanu xalay ku kala seexannay, saaka marquraan waxaanu ku wareernay abaanduulihii ciidanka ina Siigaale ka hooseeya halkan taliyaha ka ahaa, inamadii wuu qaaday. Wuxuu nagala socodsiiyeyna ma jirin, wuxuu noo sheegayna ma jirin. Ina Garaad Salaamaan hadda nalama joogo, laakiin dee haddii uu kula socdayna isagaa sheegi, haddii uu tii aanu guddoonsanay ku shaqaynayayna isagaa sheegaya. Waxaan markaa rabaa inaan eedeeda iska reebo. Meeshan dad baa wada degan. Arrintaasi markay dhacday in raggii qayb haddana dee nin waliba saddexduu soo gaadho gaadhi ku rito, colaad horlihi bilaabanto, way jiidan gobolka Sanaa khataru tahay. Wixii aanu soo dhoweynay ee taliyuhu ka taliyey ee iyo nimankii Habar Yoon isla hadlanaa, ninka ka baxay waa isaga. Waxaanu haddaba leenahay, war odayaashii Habar Yoonis aanu shalay la hadallayna, innaga sidayadii baa nahay, waxba iskama kaaya bedelin. Ninkaa taliyaha uunbaa raggii aanu ku ballanay inay isugu fuliyo joogaan uunu qaaday xaggaa. Wuxuuna yidhi safety ahaan iyo waxbaan ugu qaaday, annagu dhib magaalada kumaanaan ogayn. Inta aan u baxnay intaa weeye. Haddana uun waxaanu leenahay annaga odayaashayadii shalay idinla hadlay, caaqilkii iyo jiifkii dee eriyadan baanaha, odayaashiina waa iyagani dhinac fadhiya, intii kalena hadda inaga kacday. Hawshaasi haddii wax dhacaan, innaga waxba iskama kaayo bedelin. Wixii taliyuhu noo diray oo maamulka nooga wakiil ahaana waanu fulinay, odayaashiina meel baanu wax isla dhignay. Hadalka wixii aan ka tegayna waxaa odhanaya Quruxboob oo dhinacayga fadhiya. Aan ku soo dhawow, Quruxboob.
Bal Quruxboob u dhib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Quruxboob Jiidali buu ka yimi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Hadalku waa wanaagsan yahay.
Haye.
Waana sidaa caaqilku u yidhi.
Haye.
Qorax baanuna fadhinaa haddeer.
Haye.
Waxay tahay anugu waxaan ahay ragga ka yimi xagga Jiidaliye.
Haye.
Nimanka markaanu xaggaa maqalay warka, nimankaa horena warkooda maqalay, nimankan dambena warkooda maqalay, annagu waxaanu wada hadalay nimanka Urusuge. Waxaanu niri nimankaa waa inaydin nimankaa ahaysaan oo labadaa nin waa ina keentaan. Annana nimankan waa ka howlgelaynaa. Fiqi Fuliye baana nimankaa lagu hayaa. Idin haddaa Habar Yoonis tihiin, dee Bohol baa nimankaa lagu qabtay. Habar Yoonis baa loo tirinayaa inay idinka haya.
Haye.
Waxaanu doonaynaa si hawshaasu u fududaato ina labadaa ninna keentaan, nimankanna annagu aanu keennaa. Haddii aydinaan dee kuwaa keenin, dee kuwanina ma imanayaan. Nimankaa waxaanu isla qaadanay inaannu nimankaa keenno.
Sax.
Ugu dambaydna waxaanu ku ballansanayn inay 12-ka maanta soo jawaabaan.
Haye.
Warqaddii loo qoray oo nimankaa lagu sii dayn lahaana jeebkaanu ku haynaba yidhaa.
Haye.
Hadday sidaa tahay, annagu xaggaa haddaanu ka nimi, waxaanu nimi Fiqi Fuliye.
Haye. Haye.
Waa yeelkii Fiqi Fuliyaanu isu nimi.
Haye. Waayeelkii Fuqfuliya hadday isu timaadeenna, waayeelkii Fuqufuliyaanu isu nimi. Xerada waxba nuuguma jiraan. Xalay waxaanu ku kala saxnay inamada Fuqufuliya in lagu hayo, in halkaa lagu hayo ayaanu odayada ku ballannay. Idinkuna kuwaa doona, kuwana halkanay joogayaan aanu ku haynaynaa ayaanu ku ballannay, oonu hadalkaygu halkaas ku ballannay. Haddaba waxaan idin dhegaysiinayaa marka raggii ay xalayto wada hadlayeen, raggii xalayto ay wada hadlayeen markaa oo ay ka wada hadlayeen, armay arrintaasi dhacdaa, armay iska hubtaan yaa raggii ay xalay ka wada hadlayeen oo la arrintaa ma iska hubtaan. Ii kaadi war, bal ii kaadiya war, kuwa kaloo mudaharaadaya u yara wey, kuwan waa kuwa waayahay, kuwa kaloo
Midna dabaaraabti u ahaa.
Haye.
Ka kalena Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi baa walaashii Kinsi Ismaaciil Cali Suudi dhashay. Mar haddii meesha
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Fuliye.
Ii kaadi, ii kaadi, waa bilaabaya.
Inamada ayaan laydinka waayin.
Waa qodob.
Oo nimankaad noo dirteen oo aydan gar noogu lahayn, idin odhan maayo gar nooguma lihiin, waa soo dhammayn doonaaye.
Hee.
Arcaa waxay odhanina waa hadalkaanu shalay isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti.
Waayahay.
Arcaa waxay odhanina niman naga xoog badan oo tolkayo abaa naga qaaday.
Haye.
Shalay baanu isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti.
Odayadu.
Horta odayadu markhaanti unbay ii fureene. Eed male oo tolkooda ka xoog weyn oo waa kuwa ale Siigaale iyo Dambaslaa naga qaaday. Maanduule iyo taliya isu ah. Bismillah, alxamdulilah, salaamullahi wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Markii hore kumaan talagelin inaan saxaafadda ka la hadlo.
Waayahay.
Laakiin waxaan iminka dhegaystay odayadaa Fiqifriyo ka hadleen Alaya Axmed ee yidhi waanu ballannay Habar Yoonis Urur Suge inamada saddexda fiqiga ku xidhan ka hadlayay ee Laascaanood la geeyey iyo niman lagu qabtay Bohol iyana oo Burco la geeyey. Odayada waa runtood. Marka hore ma cambaraynayo, uma jawaabayo. Si sharaf lay u hadleen, laakiin waxay sheegeen in inamadii ay abtiga u ahaayeen ay qabteen iyagu qola tolkooda oo ka xoog weyni ka qaaday. Markaa shalay markaan wada hadlayna waan kaftanay. Waxaan ku idhi idinku waxaa laydinka rabaayo aad leedihiin laabta garaacaysaan oo annaga gacanta ku hayna oo keenayna, waxa weeye inama gabadh la soo tegey oo guriga abtiyadood intay dayoobeen guur galay. Markay sidaa tahay, dhaqankii hore iyo keeni gaarka ahaaba marka la eego, waxa ay ahayd inaad u loogtaan colaad kastaa jirtee inanku hadduu isagoo gabadhta guriga abtiga yimaado, inta loo loogoba aqalkana looga bixi jiray.
Aqalka loo goglo.
In adeerkaana wax lagu odhan jiray halkaa inaan abti ahay baa jooga ee
Ha u dhowaan.
Dee gurigayga ugu geli maysid.
Waa run.
Calooshii hooyadiisu ku noqday, dhaqanku saasuu ahaan jiray. Tusaalayaal badan baanu isu sheegnay. Waa kaftankii intaasi. Waxaan ku yidhi inankaad abtiga u tihiin guriga Fiqi Fuliya aad igala hadlaysaan ayuu idinku xidhan yahay. Waa inaan guriga abtiga ku xidhan oo abtigii leeyahay Habar Yoonis magaalo ay degto oo gobol kale ah ayaa niman aanu tolnahay nalagu xidhxidhay. Abtigii rumaasa ay leh inanka gabadha watay abtigii Cabdi Xasan Tiriyaa ka mid ahaa raggaanu saa ku kaftamaynay. Marka may ahayn inanka aad abtiga u tahay ruma ee walaashaa dhashay inaad igu tahdo magaalo Habar Yoonis baa niman laga xidhxidhay, inankuna qolkan igu xidhnaanaya inaad Habar Yoonis nimankii ka keento. Haddaadse sidaa igu tiri waynu noolaan doonaa waana kaftami doonaa. Inanka inamada ayaan laydinka waayin.
Waaye.
Oo nimankaad noo dirteen oo aydan gar noogu lahayn, idin odhan maayo gar nooguma lihiine, waa soo dhammayn doonaaye. Arcaa waxay odhanina waa hadalkaanu shalay isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti.
Haye.
Arcaa waxay odhanina niman naga xoog badan oo tolkayo abaa naga qaaday.
War salaamu calaykum.
Shalay baanu saa isnidhi, iyaguna
Muudka gal, muudka.
Waxaan u malaynayaa.
Waxaan ku yidhi waxaad noo dirteen
Muudka gal.
Waayaan ku
ee aniga igu xujaynaysaan.
Dee muudka gal, muudka gal.
In badan baan ku jira moodka, waan dhegeysanayaan ku
Waa nin samood naalaya oo Cabdalla naayalaya dhalo aanan abti u ahayn, awowana u ahayn, gobolka Sanaagna aan joogin, habeenna aan dayoobina, maalin xara ciidan galay oo ciidanka qaranku qaaday oo Jamhuuriyadda Somaliland ka noocaasa idin ornaya gariguma lihid ee waan doonaya waana keenayaa. Laga yaabaa inaan taan tolkayaa naga qaaday, berri waa kaftami doonaa, dadka abtiga loo yahayna waa badan yihiin. Hadalladaasaanu isnidhi odayadu markhaanti unbay ii fureen.
Soo kob.
Eed male hotelkooda ka xoog weyn waa kuwa ale Sigaale iyo Dambasla naga qaaday, maaduule iyo taliyayso ah. Mushkiladana Somaliland, xukuumadda Somaliland oo fadhigeedu Ceef Weyn, wafdiga jooga madaxweyne xilku madaxa uu yahay, arrintaas oo aanu islahayn gar laydinkuma leh waanu kala hadalnay. Dhammaan dalabaadkaan hor dhignayna way naga aqbaleen. Siday sheegayaana 12-kaanu ballanay, 9-kiina wax naloo sheegay in kulaal xagga hoose laga dhaafiyey. Dadku waa wada joogaaye, kowdiina inay xabsiga weyne Lascaanood lagu xirayaan ogaan.
Waaye.
Taa intaasaan kaga tegayaa. Welina waxaan ku taagnahay ballanka xaggayga kama burin, laakiin xaggiinuu ka buray. Markhaantina waad furteen, waad furteen. Waad furteen oo iminka gogol madaxweyne gogol nabadeed dhigay. Waxay ku hawshaysnayd annaguna aanu dhib kasta aan ku qabnee ku ixtiraamaynay dhulka la wadago ama ceelka laga wada cabo ama baadida la kala socdo. Waa meelaha ay ee Dhulbahante iyo Habar Isaaq ay wax kala ceshadaan, waa meelo cayiman oo Habar Yoonis iyo Dhulbahante darisa yihiin. Taana waxaad ku garanaysaa inay dhinacayaga arrintu ka xidhnayd markhaatiuta. Xudun iyo Bohol inta udhexaysa geelaa la kala socda, ceelashana waa laga wada cabaa. Weliba ogaalkay ceelasha laga wada cabaa waa ceelasha dhinacan ku yaal ilaa Darar Weyne iyo Kulaalinta udhexaysana baadida waa la kala socdaa. Deegaanada dhoob tuladayda khaaska ah wixii ka sarreeya oo waqooyi ka ah Naalaya Axmedka degan oo Jiidal iyo Bareeca iyo soonaheeda ah, guri iyo guri meesha qura loo wadayaal Tuulada Jidalina meherada iyo meherada ay u furan tahay, mafrashyadana lagu wada qaylo waa Jidali. Iyada sidaa tahay, iyadana ay dhinac ayaa ka xidhan tahay. Waxaan ku caddaynayaa saddexda nin, nin kale oo jifidaydaabaa ka horreeyey oo isna inaan Boosaaso ka yimi oo abtiyadii oo Majeerteena ka yimi oo xagga soo aaday, weligiiba aan arag. Biyo Guduud buu yimi, magaca sheegtay baa silsiladda lagu boobay. 8 kilomitir bay Dhoob iyo Biyo Guduud isu jiraanoo Dhoob waa waddo furan oo bariga haya. Markay Biyo Guduud ka timaado oo ay Jiidale u socoto, Dhoob way martaa, laakiin anaga intaasaa Biyo Guduud naga tego, waa la silsiladeeyey, waa ka markhaanti. Haddii gaari baraa boga soo Dhoob agteeda maraya inamasaagaana, ergadu way noo timaadaa, markaba waxbaan ka qabana. Taana taasaa daliilu ah. Inankii inankaa kaxeeyey Jidaloaan wada joogno u yimaadaayo dibi kama timaado xagga yaga. Gurigiisuna xabow buu ku yaallaa, 300 oo guri hareerahay ka xigtaayo. Keligiisaa ku dhex yaalla. Taasi waxay daliil ugu tahay inay xaggayga nabadda iyo gobonnimada ku xidhan tahay. Welina waxba iskaba kaaya.
Waaya.
Laakiin reer awowgay waxaan kula kaftamayaa, ilaa afar awowo isku xiga bay Nalay Axmed aan ka soo jeedaaye. Waxaan kula kaftamayaa, anigun baanay dhaline, aabbaha iyo saddexdayda awooba iyagaa dhalay. Awowayaal, idinku markaa ma waxaad uga adagtihiin nimanka inaad u qabataan inanka ursuga meelaha maraya karin? Annaga horena uma dhicin, haddana kuma tashoonin inaanu inaan Naalay Axmed intaanu qabanno Somaliland ku wareejino, hadhowna idhaahno waa nalaga qaaday. Taa markaan intaa ku dhaafo, inamada bohol laga xidhay ee la sheegayo ee la yidhi xeraha Baryoonis bay ku xidhan yihiin, ee abtigii igula gorgortamay kuwa Habaryoonis ka soo daayaan ka aqbalay, horta waa niman maalin dayoobay, maaha niman habeen dayoobay. Laakiin saddex bay ahaayeenoo midna gacan Habar Yoonis buu galay, labana gacan ciidanka qarankay gashay. Ninkii gacan Habar Yoonis galay isagoo nabad qabo dib idinku soo noqday, labadaasina gacanta ciidanka qarankay galeenoo inaanu Somaliland ka doonaanu idinka ballan qaadnayoo gar nooguma idaan lahay, laakiin waa yaaba. Haddaba iyadoo sidaa tahay, bal sidaad ugu tala gasheen waa la noolaan doonaaye inaynu u wada noolaano.
Ayaa la iska rabaa.
Taladeeda ku darsada.
Waayahay. Kolley aad baan idiin salaamayaa. Kolley intaasaan kusoo gebagabaynayaa sidii loo wada noolaan lahaa taladeeda ku darsada. Iyada taa lafteedu waa qodob. Runtii dee bahashu waxaa soo galay xildhibaanka. Xildhibaan, aad baan kuu salaamay, long time.
War aad baa idiin salaamanayaa, shaloo maray iyo Mahad Caaqil iyo awowey, dhammaantood waa idin salaamaya.
Haa xildhibaan, madashu waa madashaadii, hamogaan.
Ka warhay dhe, ka warhay.
Wallaahi billahi talaa waa qoslayaa.
Waxaa la yidhi shaloo maray, waxaa yidhi moogta reer miyigu, ninka reer miyiga moogta markuu rabo inuu xasuusiyo mid yara taajiri uu rabaa inuu xasuusiyo moogta ama uu hore ugu
Aad baan kuu salaamayaa, libaax baa tahay inaadeer, soo dhow, soo dhow.
Oo salaamaya Mahad Caaqilow. Waxaa la yidhi reer miyigu hadalkaa moogta waxaan ku xasuustay shaloo maray.
Aleefo soo dhawow inaad haye.
Reer miyigu waxaa la yidhi markuu rabo nin yara taajiray oo uu abaal dee beri u galay inuu xasuusiyo, wuxuu yidhaha: "Hebelow, inadeer waxaan naallaa meeshii berigii aan neefka kuugu qalay."
Dee hadda lafteeda waxba noo reeban. Haye. Arwax ma xuma, haye haye.
War markaa madashu waa meesha madashaydii weye, madashaydii weye. Aad baa idiin salaam.
Aad baa idin salaamaya maaleef iyo waxa weeye Dhammaantiinba dhammaantiin.
Wallahi waa kaa qaaday.
Cabdilaahi Xidigoo ku salaamaya adigii shaluu maraya wooye dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, waa soo dhawow Baleefo.
Soo
Ah, soo dhawaada dhammaantiin.
Cabdilaahi Xidig ma xukuumadda cusbeed buu ka qayb galay? Ii dhoweyd ma araga TikTok uga
Cabdullaahi waaba xildhibaan buu isu soo sharxaya, warkaa lama socoto
Maasha Allah, nama dareemay liyo ii dhoweyd ma arag mugta Cabdilaahi.
Meesha dee dagaal un baynu kaga jirnay, anu dagaalka markuu dhamaaday waa isaga tegey mo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warmaya sida maasha Allah.
Wixii intaa ka dambeeya, wixii looga gudbaa dee waa inaad reer meeg u qaata, waxba kuma dhex jireen.
Inaad absolute sidaa.
Ha, taasi way dhamaatay, ha, way dhamaatay. Taasi way dhamaatay. Marka soo dhawaada. Horta arrimahan aynu ka hadlaynay, de kolley arrimahanina dee odayadaas unbaa dee arrintan kolley ballantii odayadaas unbay dee bahasha ku dhacday. Odayadaas ballanta ay qaadeen waxay ahayd inay halkaa ku hayaan.